Burcana aan u sheegno inaanay Berbera waxba kaga maqnayne, aynu Burco waxay leedahay baadi doono, yay keli un igu noqone, wada reer Burcaynu nahay. Madaxda heer gobol, heer degmo, wufuudda badan ee ka soo qayb gashay xil wareejintan inay goobjoog ka ahaadaan xil wareejinta maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka hore iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka cusub. U kaalmoon maayo hadal badan. Waxaan leenahay Ilaahay maareeyihii hore iyo maareeye ku-xigeenkii Cali, labada mas-uul ee maanta xilka tirinaya, wax badan bay soo qabteen. Ilaahay ha ka abaalmariyo, ummaddooduna waa u ogtahay. Xilkuse waa meerto. Labada mas-uulee cusubna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaasi uu ku asturo. Faysal uunbaa nin yar xusuusin lahayoo maareeyayaashii dekedda soo maray waxaad ilowday maareeye Cali Khadar baad ilowday, oo Maxamuud Axmed Cali u igmaday dekedda inuu Axmed Daahir Diiriye beddelo. Marka halkaa tirada ku darsada adigiyo dhinac Cali Nuurba. Runtii dee kaydna uu iskaayo xasuusiyuune, weli mas-uuliyiintii isbeddel weyni kama dhicin oo maanta ka horreeyey Berbera. Sidaa daraaddeed waxaannu u nimi ila xusbi waanu hayne inaan markhaati ka noqonno. Weli gooladdaannu ka baydhayne. Cabdishakuur halkaasuu fadhiyaa, kolley way maqlayaa. Gooladdaannu ka baydhayne, laakiin maanta gudahaanu soo gelaynaa. Ogaada, waa salaamantiin. Waxaan leeyahay maareeye ku-xigeenka Burco, maareeye ku-xigeenka dekedda oonu saaka Burco ka soo wada kallaanay, dee reer Burcana aanu sheegno inaanay Berbera waxba kaga maqnayne, aynu Burco waxay leedahay baadi doono, yay keli un igu noqone, wada reer Burcaynu nahay. Hawshaasi weli way taagan tahay. Waa salaamantii.